Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ayaa soo bandhigay eedeysaneed daliilka degmada ka dhacay loo haysto. Howlgal muddo ah 48 saac laamaha ammaanku ay ka wadeen degmada Cabudwaaq iyo deegaano hoos mad ayay soo bandhigeen eedeysano loo haysto dilka taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka qeybtooda Galmudug iyo gabar walaashiisa oo 2 maalin ka hor lagu dilay bartamaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ay si wadajir u fuliyeen laamaha ammaanka dowladda dhexe, Galmudug, Puntland iyo ciidamada dowlad deegaanka ayaa lagu soo bandhigay eedeysanahan saldhigga booliska degmada Cabudwaaq. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq Maxamed Cabdirasaaq Tooreeye, taliyaha nabad sugidda gobolka Galgaduud Faysal Ibraahim Caanood iyo gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan, waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay intii uu socday howlgalkan.
Howlgal qaatay 24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland waxaa u suurtooday xalayto abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabbin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad cesho madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiir dowlaha amniga, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga Puntland, xildhibaanada Puntland iyo maayarka Goldogob, taliyaha saldhigga Goldogob iyo reer Goldogob dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaan uga cesho ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sidoo kale xaqiiqada nagala qayb qaatay intaan howlgalkan ku jirnay, na garab istaagay, hiili hoo noo muujiyey, nala shaqada nala waday baan rabnaa inaan halkaa u mahad celino. Corneyl Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xiriira amniga dartiis, waana kan aniga dilay, mana ka dambayna, sharcigaan la horgeynaya duulaya. Balse waxaa la raacda qaamsha, waxaad u baahantihiin amni, amnigaa u baahantihiin ininkaa dib ka burburinaya degmo dhan oo maalin 5 saac oo subaxan 4 saac subaxan lagu dilay Corneyl, ee dadkii shacabkaa taagnaa ee gacan ku-dhiglahan inta fiiri hal qof oo qabta iyo hal qof oo ku dhiirta xataa inuu riboodkeena diiday. Markii inta Facebook iyo inta media qabta waxay rabaan saga qoraya ciidamada amniga iyo ciidamada shaqada wada inay ka dhaliilaya, saan shacabna laguma noqdo, deegaan iyo masaaliix amnigiisa lama shaqeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha amniga, cid walboo garab istaagtay siday hadda halkan ku xuseen ee isteedyada kala duwan ka tirsan, ee maamulkeenna dowladda Galmudug ka tirsan, cid kasta oo garab istaagtay oo hawshaas nagu garab istaagtayna waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego, macquul ma aha, suurtagalna ma ahan shacab intaas fara la-eg in inta dhibaato lagu dhex geysto haddana aan dadkii aysan dhiiran, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabkan waa shacab dhiiran marka ay doonaan, laakiin marka ay doonaanna waa sii jeed badan yihin. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan, laamaha amniga ay la shaqeeyaan.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka degmada Cabudwaaq ayaa soo bandhigay eedeysaneed daliilka degmada ka dhacay loo haysto. Howlgal muddo ah 48 saac laamaha ammaanku ay ka wadeen degmada Cabudwaaq iyo deegaano hoos mad ayay soo bandhigeen eedeysano loo haysto dilka taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka qeybtooda Galmudug iyo gabar walaashiisa oo 2 maalin ka hor lagu dilay bartamaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ay si wadajir u fuliyeen laamaha ammaanka dowladda dhexe, Galmudug, Puntland iyo ciidamada dowlad deegaanka ayaa lagu soo bandhigay eedeysanahan saldhigga booliska degmada Cabudwaaq. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq Maxamed Cabdirasaaq Tooreeye, taliyaha nabad sugidda gobolka Galgaduud Faysal Ibraahim Caanood iyo gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdille Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkan, waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay intii uu socday howlgalkan.
Howlgal qaatay 24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland Waxaa u suurtooday xalayta abbaaro 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku-dhiglihii oo in badan la goobayey, ciidankuna ay ku raad joogeen, hal sakinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Corneyl Bayr. Ilahay baa mahaddaas iska leh. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabbin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahad cesho madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, wasiir dowlaha amniga, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga Puntland, xildhibaanada Puntland iyo maayarka Goldogob, taliyaha saldhigga Goldogob iyo reer Goldogob dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaan uga cesho ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo sidoo kale xaqiiqada nagala qayb qaatay intaan howlgalkan ku jirnay, na garab istaagay, hiili hoon noo muujiyey, nala shaqada nala waday baan rabnaa inaan halkaa u mahad celino. Corneyl Bayr wuxuu u dhintay degmada Caabudwaaq asoo ka shaqaynay waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya. Gacan ka xaqdaran baa ku dishay sabab la xiriira amniga dartiis, waana kan aniga dilay, mana ka dambayna, sharcigaan la horgeynaya duulaaga. Balse waxaa la raacda qawsha, waxaad u baahantihiin amni, amnigaa u baahantihiin ininkaa dib ka burburinaya degmo dhan oo maalin 5 saac oo subaxn 4 saac subaxn lagu dilay corneyl ee dadkii shacabkaa taagnaa ee gacan kudhiglahan inta fiiri hal qof oo qabta iyo hal qof oo ku dhiirta xataa inuu riboodkeena diiday. Markii inta Facebook iyo inta media qabta waxay rabaan saga qoraya ciidamada amniga iyo ciidamada shaqada wada inay ka dhaliilaya. Saan shacabna laguma noqdo, deegaan iyo masaalixiis amnigiisa lama shaqeeyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya laamaha amniga, cid walboo garab istaagtay siday hadda halkan ku xuseen ee isteedyada kala duwan ka tirsan, ee maamulkeenna dowladda Galmudug ka tirsan, cid kasta oo garab istaagtay oo hawshaas nagu garab istaagtayna waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego, macquul ma aha, suurtagalna ma ahan shacab intaas fara la-eg in inta dhibaato lagu dhex geysto haddana aan dadkii aysan dhiiran, suurtagal maaha. Waxaan rabnaa shacabkan waa shacab dhiiran marka ay doonaan, laakiin marka ay doonaanna waa sii jeed badan yihin. Waxaan rabnaa inay soo jeestaan, laamaha amniga ay la shaqeeyaan.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.